Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan khiyaarta qiimaha mudan ee sida tooska ugu xiran xarunta falanqeynta arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed ee 88. Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni martida iyo madasha. Caawana barnaamijkeena waxaa inoogu martiya madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, mudane Sheekh Shaakir Maxamed Xasan, Sheekh Shaakir Cali Xasan adha iga raali ahada. Waxaad la socoteen dhegeystayaal in gobolada dhexe uu ka dhacay dagaal ay isaga hor yimaadeen maamulada Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe oo madaxweynuhu marti inooga yahay. Mudan madaxweyne, soo dhawow. Magacaygu waa Jaamac Yare, kuna soo dhawow golaha 88.
Waa dhowa.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay mudane madaxweyne. Waxaad tahay madaxweynihii gobolada dhexe. Waxaanu la soconnaa in dagaala halkaasi ay ka dhaceen, dhimasho iyo dhaawac labaduba ay jiraan. Idinkuna saxaafadda waxyaalo badan ayaad kala hadasheen. Bal marka hore xaaladda guud, dhimashada iyo dhaawaca iyo sida hadda xaaladdu ay tahay.
Aada iyo aadaad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Runtii xaaladda gobolada dhexe hadda waa degan tahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidii horeba ay ugu deganaa jirtay amnigeedii ayaa usoo noqday kadib markii qola isku dayday inay amni darro ka sameeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka badbaadiyey, nabadgelyadeedii iyo amnigeedii ayayna hadda haysataa. Intaas ayaan uu sheegaya.
Waa tahay. Magaalada Dhuusamareeb uu maamulka adigu aa madaxda ka tahay uu ka taliyo ayaa dagaalku ka dhacay. Guud ahaan magaalada iyo deegaanadaas aad hore uga talinayseen hadda yaa gacanta ku haya? Dagaalkiisa xaggee la kala fadhiyaa?
Deegaamada hadda gacanta annaga ku hayna, horena ugu haynay. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay shalay magaalo madaxda caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb ayuu ka dhacay. Ciidamadii gacanta ku hayay oo difaacaya ayaana ku sugan. Qoladii kusoo duushana waxay ku laabteen meelihii ay ka yimaadeen markii hore oo ay kasoo duuleen ayay ku noqdeen, ayakoo dhibaata ay ku dhacday oo ay dagaal kala kulmeen aad iyo aad u qaraar, oo ujeeddadii ay lahaayeen oo guraacneed aan gaarin ayay xeryahoodii ku noqdeen.
Xeryaha ay ku noqdeen waa xaggee? Yaa idigu soo duulay? Yaa dagaalku idiga dhexeeyaa? Bal arrintaas noo faahfaahi.
Dagaalku wuxuu ka dhexeeyey halkan ka dhacay ciidamada dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo ciidamo ka kala tirsan ee dowladda federaalka ah, sida ciidamo ay ku magacaabeen ciidamada 21aad ee qaranka inay yihiin, iyo ciidamo kale oo iyakuna ahaayeen kuwa nabad sugidda ay ku sheegeen oo nise ay u bixiyeen magacaas, iyo kuwo burcadbadeed oo dhanka bariga ka yimid oo iyaku ay kaashanayeen oo ay isku xiraayeen, iyo kuwo shabaab ah oo kuwii aan la dagaalami jirno deegaamada gobolada dhexe aan ka xoreynay ah. Waxaa intaa dheeraadka ahaa, sida aada ogtihiin, dowladda federaalka waxay magaalada Cadaado ay ku samaysay ashkhaas ay uga jeedo inay ku gaarto umuuraheeda u gaarka ah oo khaaska ah ee deegaamada ama gobolada dhexe ah aysan shuqul ku lahayn. Dadkii noocaas ay u keensata meesha ciidamo ay ku xoojinayso iyadu ay u samaysay, iyakuna dagaalka waa ka qayb qaateen oo magaalada Cadaado ayay ka soo baxeen, toos ayayna waxay u yimaadeen oy dagaalka uga qayb qaateen magaalada Dhuusamareeb. Dhammaan intaasoo ciidan ah oo isi soo bahaysatay oo ilaa 17 technica ah oo meelo kala gedisan ka yimaadeen, iyo intaasoo gawaari kalaa iyo infantry ayay ku soo weerareen, ayagoo doonahaya magaalada inay nabadgelyo darro ka sameeyaan oo khalkhal iyo argagax ummaddii ku sameeyeen. Intaas ayaa dhacday. Dadka marka dagaalka soo qaada dadkaasay ahaayeen. Waa aad iyo aad wax nasiib darro u ah ciidamadii ay ku tilmaameen dowladda federaalka inay yihiin ciidamadii qaranka ee ummadda u sinaayeen, ummaddana inay badbaadiyaan loogu talagalay, ummadda yacni inay ku gacan siiyaan amnigooda loogu talagalay, nabadgelyadooda inay u adkeeyaan loogu talagalay, in loo adeegsado inay nabadgelyo darro sameeyaan, inay nabadgelyo darro lagu abuuro, caalamkana lagu tuugsado, lacag lagu weydiisto, mushaar ah in lagu siiyo, inay yihiin ciidamadii amniga sugi lahaa iyo waddanka ka waxayn lahaa. Marka arrintaasi waa arrin nasiib darro ah, waa arrin kaafiya kala dheeri ah. Waxaan leenahay dowladda federaalka ha ka waandoonto. Runtii ciidamada noocaasa awaamirtoodu waxay ka soo baxaysaa Muqdisho, ama ha noqoto madaxtooyada ama saraakiisha khaaska ah oo xukunta ha noqdeene, awaamirta halkaasay ka qaadanayaan. Waxaa aad iyo aad wax u yaab badan ahayd in ay deegaamo shacabkii Al-Shabaab ay iska dhiciyeen oo ay ka adkaadeen ee ku yaala degmada Xaradheere agagaarkeeda, inay dhaheen maalin dhaweed waa idin gacan siinaynaa. Marka ay tageen meeshiina Al-Shabaab ay inta aadeen, Al-Shabaabkii ee ay ka soo carareen ee ay isu banneeyeen shacabkii meesha deganaa iyo Al-Shabaabkii oo caraysan ay isu banneeyeen, oo meydkii ay meeshii looga soo cararay, dadkii shacabka ahaa oo la rabay inay gacan siiyaan ay garab istaagaan, waxa weeye waa baylihiyeen. Waxay ka soo tageen ay ka doorteen inay Dhuusamareeb ka dagaalamaan oo nabadgelyo darro ka sameeyaan ayay uga soo baxeen. Marka waxaad moodaa inay Al-Shabaab masalanba uga daran tahay Dhuusamareeb, inay uga daran tahay maamulka joogaad moodaa. Waayo Al-Shabaabay inta ka soo tageen oo ka soo carareen, markii Al-Shabaabku dhabarka ku dhuftay ayay waxay haddana soo aadeen inay Dhuusamareeb dagaal ka galaan. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin la yaab leh, arrin khasaaro weyn ay kala kulmeen, arrin dhib badan. Waxa weeye dadka beesha caalamkana wax kalaa loo sheegayaa, waddankii gudihiisana dhibkaasaa laga samaynayaa. Waxaa aad iyo aad wax u yaab badan ah in loogu tuugsado beesha caalamka ciidamada 21aad ee jooga masalanba magaalada Cadaado ay ku aruuriyeen, Imaaraadkuna uu mushaarka siinahayo, inay yihiin ciidamo khalkhalkaas loogu talagalay in gobollada dhexe lagu qaso. Marka waxyaabahaasoo dhan waa aan ka digaynaa, in yacni dhanka wanaagsan loo iilana waa ku boorinaynaa, oo wax wanaagsan ummaddan loo qabto, wax wanaagsan unbay doonayaanoo badbaadaah. Intaasaan dhihin lahaa.
Sheekh Shaakir, adigoo aada iyo aada umahadsan, waxyaaba badan oo isweydiin iyo in xogogaal loo noqdo mudan ayaad ka sharqamisay. Waxaad sheegtay ciidanka dowladda federaalka, midka maamulka Galmudug ee Cadaado ka taliya iyo kan Al-Shabaabba, iyagoo isku duuban oo dhinacyo kala gedisan ka kala socda inay idinsoo weerareen. Ma waxaad leedahay waa isku fakar, waana wada shaqaynayeen, waana wada socdeen?
Maya, sidaa weeye, dhammaantood waa wada socdeen, isku hadafayna ahaayeen inay maamulka gobollada dhexe ka jira ee dowlad goboleedka gobollada dhexaa tirtiraan ayayna ku midaysan yihiin. Waxaana tirtiri kara Ilaahay meesha ku sameeye ayaa tirtiri kara, ee iyakuma tirtiri karaan. Dowlad goboleedka gobollada dhexe waa isku tashaday, waxayna ku tashadeen diintooda iyo dadkooda iyo deegaankooda inay difaacaan, waxa noocaas oo kaleana ay ka hor tagaan, waxayna la kaashanayaan Khaaliqii abuure ayay la kaashanayaan.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay mudane madaxweyne. Waxaa jiray nin ciidan iyo hub wata oo in dhaweyd idin dhex deganaa, waa Liibaan madaxweyne oo isagana sida aanu warka ku hayno uu yahay shaksiga dagaalku uu ka bilowday. Hadda xaggee buu ku sugan yahay isaga iyo hubkiisii iyo ciidankiisii, Liibaan madaxweyne?
Liibaan wuxuu ahaa sarkaal ka mid a saraakiisha dowladda federaalka ay samaysay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu haysta ciidan Muqdisho waxaa looga keena markii hore la dagaalanka annaka uu nala dagaalamo ayaa looga keenay. Markii laga keenay kadibna wuxuu yidhi waa ka soo goosanahayaa, saraakiisheenu la soo xiriiray, waa ka soo goosanahayaa, in laysoo dhaweeyaan rabaa buu yidhi. Saraakiisha iyo isagu shuruuc bay kala qorteen heshiis ah, qoraal bay kala qorteen uu saxiixay, saraakiisha gobolka miduna ay saxiixeen.
Arrintaas marka muddo badan oo adiga 5 bilood gaaraysa ayuu ku dhex joogay ciidamada dowlad goboleedka dhexdooda oo asagu uu saxiixay inuu kamid yahay. Marka ciidankuu ku mushaar ahaa, ciidankuu ku garaam ahaa, ciidanka ayuu ka tirsanaay oo ku xuquuq iyo waajibaad ahaa. Marka waxaa dhacday raggii uu ka soo tegey inay dhaheen cafisaan kuu fidinaynaa, waxaan rabnaa inaan ku daryeelno, waxaan rabnaa inaan ku hubayno, nimanka hadda aad dhex joogta fursaday noo tahe nooga faa'iideey, oo iyakaas inaan kusoo duulnaan rabnaa oo kor uga soo duulnaa dhexda uga kac. Sidaas ayuu marka ku kacay. Waa laga shaqeeyo, iyakaa ka shaqeeyey, ama ha noqoto dad siyaasiyiin ah, ama ha noqoto dowladda federaalka ah, ama ha noqoto waxa adigu aad ku sheegtay yacni Galmudug, ama ha noqoto qolooyin kale iyo afkaar. Intaasoo dhan isagoo xambaarsan ayuu ka baxay heshiiskii saraakiishu la galeen. Markaa kadib waxaa loo yeeray odayaalkii asaga xigtada u ahaa, waxaa loo yeeray waalidiintiisii, waxaa loo yeeray dadkii ka naxay oo dhan. Waxaa la yidhi ninkan fiiriya, saasuu ku yimid, ballankaasaa lala galay, afriya ballankan yuusa ka bixinaa la yidhi. Xataa yacni ciidanka daryeel aan la siinin ayaa isaga la sii jiro lagu soo dhawaynahayo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin arrintii oo dhan waa ka baxay. Oo hadda waxaa Soomaalidu tiraahdaa nin meelu caddahay meelu ka madoobaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad arrimo badan oo aan loo baahnayn ayay ku shubeen. Arrimihii aan loo baahnayn ayuu ku dagaalgalay, arrimihii aan loo baahnayna waa uga baxay deegaankii. Dagaalka gudaha inuu ka wado ayay ugu talagaleen, iyakuna kor ka yimaadaan. Asagiina yani waa la qabtay oo dhaawac baa gaaray, ilaahayna wuu ka bogsii doonaa. Annaku ma nihin dadka yani shacabka dhexdiisa ama la dagaalama Al-Shabaab kaliya aan la dagaalana. Annagu waa daryeelnaa wixii ka dhaawacmay. Maxaabiis badan baan kulligood ka qabanay, maxaabiistiina waa la daryeelahayaa xagga caafimaadkooda, xagga nabadgelyadooda, xagga cuntadooda, xag walba waa laga daryeelahayaa insha Allahu alkariim. Wixii ay yani sharciga unbaa la horgeynahayaa, maxkamaddu wixii ku xukunto un bayna qaadanahayaan ay la kulmi doonaan. Marka ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa ayaan rajaynaynaa. Isagana waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaado ayaan rajaynaynaa, oo wixii yani lagu shubana ay ka shubmaan.
Aad iyo aad baa mudane madaxweyne umahadsan tahay. Intaan dagaalkani uusan dhicin ka hor waxaa jiray warar ka soo baxaya maamulka Galmudug oo ay sheegayaan in idinka iyo iyaga wada hadallo oo aad ku heshiinaysaan ay idiin socdaan. Heshiisyadaas iyadaa la sheegay oo saxaafadana lagu soo qoray, xaggee bay ku dambeeyeen?
Waxaan leenahay arrintaasi barbagaando weeye beesha caalamka ay u sheegahayaan. Waxaan leenahay hawareerinina beesha caalamka, bahdiinana hawareerinina Soomaaliyeed. Wax heshiisyo noocaas oo jiraa ma jiraan. Annaka haddii aan qolo la heshiinayno, waxaan la heshiinaynaa dowladda federaalka ah, inkastoo waktigeediiba uu gabaabsi yahay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ayadaa laga rabaa inay ugarsoorto, ayadaa beesha caalamka u aqoonsan tahay inay dowladdii federaalka ahay tahay. Marka waxaan leenahay annaku waxa dembiga naga galay oo hore noo soo weeraray oo gobollada dhexe weerarka ku yimid oo dadka laayay, dibindaabiyeeye, barakiciyey, dowladda federaalka ay ahayd. Haddeerna waxa kusoo duulay mar labaad qabanqaabiyey, waxaan u haysanaa inuu hooyo u yihiin dowladda federaalka ay u tahay ayaan u aragnaa. Wax qolo kaleeto aan yani nala dagaasho Al-Shabaab ahaynina ma jirto. Al-Shabaabna wax heshiisu nagama dhexeeyaan, mana la heshiinayno. Laakiin dowladda federaalka dembigay naga gashay iyo inaan iska soo hor fadhiisano on heshiino waan ogolnaha annaku. Qolo kaleeto aan la dagaalano gobollada dhexe joogaana haddamaba jiraanba.
Mudane madaxweyne, adigoo aad iyo aad umahadsan, waxaa jiray xilli aan saa u fogeyn waxaa idin yimid guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Jawaari, wuxuuna sheegay inuu idinka iyo maamulka Galmudug uu idin kala dabqaadayo oo halkaas laga rabo inuu hal maamul uu ka soo baxo, waa siduu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku yahay. Kaas marka laga yimaado kooda kaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdiga hogaaminaya idigu yimaadeen oo idinkula hadleen, isagu xaggee buu ku dambeeyey?
Meesha aan kaa saxo waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka martiqaadan buu fidinay, waana naga aqbalay, waa noo yimid isaga iyo baarlamaankiisiiba.
Waxay dhegaysteen afkaarta shacabka iyo maamulkooda ayay dhegaysteen, wayna xambaareen. Kabacdina waxay naga codsadeen ayaga laftooda oo guddoomiyuhu goominahayo in dowladda federaalka ah ee shacabka gobollada dhexe ay masalanba wax ka tirsanahayaan iyo shacabka gobollada dhexe iyo maamulkooda uu hogaaminahayo in ay dhexdhexaadiyaan, oo maadaama baarlamaanku uu yahay madaxweynaha kii dhalay oo ra-iisul wasaaraha dhalay oo wasaarada dhalay oo waxa dhan u ah aabe intaa, maadaama uu yahay gobolkooda haba ku caasiyoobe, inayna dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka ee annaka naga codsadeen, annakuna waa ka aqbalnay. Ma ahayn waxayna dhexdhexaadinayaan annaka iyo qolo kale hadda aad sheegtay oo Galmudug la yidhaahdo inayna dhexdhexaadinayaan inaan ka aqbalnay iyo inay noo soo jeediyaan waxba kama jiraan. Annaka iyo dowladda federaalka ay noo soo jeediyeen inayna dhexdhexaadiyaan, waana ka aqbalnay oo waxaan nidhi diyaar baan u nahay. Waa inayna markhaati yeelataa meesha aan ku wada hadlayno, waayo in badan baan la wada hadalnay, qoraallo badan baan kala saxiixanay. Dowladda federaalka iyo kuwii ka horreeyana waa ka baxeen. Si marka loo ogaado qoladii ballanka ka baxday, waa in beesha caalamka goobjoog ka noqotaan idhi. Sidaas ayaana ku kala tagnay, waana nala soo xiriireen dhowr jeer oo meel fiican inoo maraysaa bay dheheen.
Mudane Shaakir, waxaad xustay in dowladda federaalkaahi ay qeyb weyn ka tahay dagaalka laydinku soo qaaday oo weliba dhimasho iyo dhaawacba uu jiro. Internetada qeybtood waxaa ku qoran inaad cadeymo haysaan oo soo bandhigi doontaan. Hadda waxaad xustay inaad dowladda federaalka haddiiba heshiis jiro iyada la gelaysaan, iyadoo weliba gobolkeedii sii dhacayo, idinkoo dagaal laydigu soo qaaday oo laydinla dagaalamay, see u ogolaanaysaan oo aad ugu hanweyntihiin inaad heshiis la gashaan dowladda federaalka?
Waxa aan ka heshiinayno yaaba waxaa ka mida dagaalka ay nagu soo qaadahayaan oo laga soo abaabulahayo Muqdisho in nala ka daayo, dowlad goboleedkeena gobollada dhexe iyo iyakana wada shaqayno ana dhex marto, maadaama maamul goboleedyada ka jira geyiga Soomaaliya aan ka mid nahay. Taas ayaa ka midaba dagaalka si uu u joogsado shacabka ay dhibaataynahayaan, qayb kamidu ay kusoo duulayso, si ay u dhammaato unbaa waxa weeye xalku noqonahaya in la wada fadhiisto. Sidaa daraaddeed ayaa waxaanu nidhi aan ka aqbalnay guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa in masalanba ay dhexdhexaadintaas galaan.
Adigoo aad iyo aada u mahadsan, idinka iyo Mudug waxaa idiin qeybsan gobolka Galgaduud, laba maamul baana sheeganaysaan. Galmudug waa la soconaa tallaabooyinkay qaadayaan, ama dagaal ha ahaato ama heshiis ha ahaato ama idaacadaha wax u sheegaan. Idinku ma intiinaa ku koobnaanaysaan? Wax qorshaha ma jiraan oo aad ku hananaysaan deegaanada oo dhamaystiran?
Annaku insha Allahu alkariim deegaanada aan ka talinana amnigoodu aad buu u sugan yahay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa amnigooda sidaasoo kale inaan u sugno ayaan rajaynaynaa.
Waa tahay, dagaal baa dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba geystay. Waxaad sheeganaysaan idinku guulo lixaad leh inaad halkaas ka geysateen, oo weliba dadkii ugu cadcadaayo uu ku jiro Liibaan madaxweyne gacanta ayaa ku dhigteen dhammaan isaga iyo wuxuu watay, isagiina waaba dhaawac. Dadkii aad la dagaalanteen oo Galmudug ay ugu horeyso meel idinma fadhiyaan. Idinka maxaa idin qorshaysan?
Waxa weeye dowlad goboleedka gobollada dhexe inta uu ka taliyo amnigooda inay sugaan ayaa noo qorshaysan. Wixii amni darre kusoo kordhinhayana aan ka difaacno insha Allahu alkariim. Annaka iyo shacabkeennoo iskaashanaynana waxaan rajaynaynaa inaan horumar ku tillaabsano dhan walba ah.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa sheegtay ciidamada Galmudug oo Imaaraadku ay lacagta bixiyaan iyo dowladda federaalka oo taageeraysa iyo beesha caalamku ay wax u sheegaan sida aad hadalkaaga ku dhigtay.
Aan kuu toosiyo meesha, aan kuu toosiyo. Ciidamo Galmudug ee mushaarka Imaaraadka ay siiyaan kuuma sheegina. Waxaan kuu sheegay ciidamada 21aad ay ku magacaabeen ee degan magaalada Cadaado ee Imaaraadku mushaarka uu siiyo, laguna talagalay in gobollada dhexe lagu qaso. Arrintaas ayaan kuu sheegay. Ciidamo ay Galmudug leedahay oo mushaar qolo kale ay siido ma sheegin.
Idinka yaa idin saacida markii laga yimaado Galmudug iyo federaalka iyo sida ay isku taageerayaan iyagu?
Annaka waxaana taageera shacabkeenna. Shacabkeenna ayaa gacmo furan nagu soo dhaweeya. Ciidanku waa ciidamadii gobollada dhexe.
Iyo ciidamo ka koreeya oo kulligood caqiide isugu hiiliyey, Al-Shabaabna iska dhiciyey. Ummadda siday u badbaadiyaana ummadduna ciidanka u badbaadsanaysa, maamulka u badbaadsanaysa. Marka shacabka sidaa noo taageera.
Okay, Jaamaca uga go- ayaa umalinaya. Okay, madaxweyne, ugu dambeyntii maxaad usoo jeedinaysaa shacabka gobolada dhexe, deegaanada maamulkaaga uu ka taliyo, maxaad usoo jeedin lahayd?
Aad iyo aad shacabka gobolada dhexe waxaan usoo jeedinahayaa in ay isku tashadaan sidii markay Al-Shabaab la dagaalamayeen ay isugu tashadeen, ay isu difaaceen, diintoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii u badbaadiyeen. Wax kasta oo dhibaato la damacsan, la maagan inay burburiyaan, amni darro ka dhaliyaan gobolada dhexe, inay ka midoobaan, isgarab istaagaan, isquweystaan ayaan u dardaarmaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa intaan ooga dhan barnaamijkeeni Martida iyo Madasha. Caawana barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha maamulka gobolada dhexe. Waxaanuna ka wareysanaynay dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo sida uu hadda xaalku yahay. Anigoo Jaamac Yaraa barnaamijka idinla socodsiinaya, Cabdiraxiin iyo asxaabta kale oo qolka barnaamijka idinla daadihinaysa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso badan.